Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Soo dhawaada mar kale, walaalayaal. Waa barnaamij aan ugu magac darnay Jooji Furiinka. Waxaan ognahay bulshada Soomaaliyeed samanaadkan dambe inuu aada ugu soo batay furiinka deg dega ah. 3 bilood baa la isqabayaa, 2 bilood baa la isqabayaa, hal bil baa la isqabayaa. Markii 3da bilood dhammaato, 5 bilood dhammaato, waxaa arkaysaa gabadhii ku dhahaysa "Wiilkii waa kala tagnay," ama wiilkii ku dhahaya "Gabadhii waan soo kala tagnay." Arrimahaas waa arrimo ayaantan aada u batay, ay dhalinyarada yani u noqotayba, yani tusbax furtayba u noqdayba. Waxaan jeclaysanay marka inaan barnaamijkii aan wadnay ee aan ugu magac darnay Kasbo Gayaanka aan ku lamaanino barnaamijkan aan ugu magac darnay Jooji Furiinka. Barnaamijkan si khaasa waxaan uga casumi doonaa laba iyo hal wixii aan ka gaarno, biidni raxmaan, dadka ahlu cilmiga u ah barnaamijyadaas oo laga wareysan karo ama xogta badan ka haya. Maanta si khaasa waxaa marti nooga ah Shams Cabdi Geedi oo ah qoraa Soomaaliyeed, bulshada in badan ay garanayso. Shams, kusoo dhawow marka hore Safiirka Channel.
Waan dhowahay, waan ku faraxsanaa maanta inaan kaala qayb galo barnaamijkan YouTube-kaada loogu magac daray Safiirka Channel.
Safiirka Islaamka.
Safiirka Islaamka.
Waayahay Shams, waxaan jeclaystay marka hore inaan qaybta ugu horeysa aan ka dhigno furiinka iyo asbaabaha uu la yimaado. Marka hore, maxaa keena furiinka Soomaalida hadda intan deg dega noqday? Maxaa sababay?
Waa mahadsan tahay. Waxyaabo badan, qodobo badanaa jiro oo furiinka sababo. Marka waan kala qaad qaadaynaa. Waxaa sababa isfaham la-aanta way keentaa marka hore. Labadii qof markii ay banaanka joogaan si fiican ay u sheekeysanaan, ayagoon weli qofba qofka kale waxa dhibaayo uusan qofka kale weydiinin, ayaa lasoo guursanaya, gurigaa la imaanaya. Marka haddii markii wax yar ay joogaan oo xiise la-aantan way keentaa, xiisihiiyaa dhacaayo, isfaham la-aana meesha imaanayso, meeshiyaa marka khilaaf ka bilaabanayo, deg deg ayuu furiinka imaanaya markaas. Waxaa kaloo keeni kara oo sababa furiinka haweeneya la guursanaya, maya, ninkaa wuxuu guursanaya, maadaama Allah subxaanahu watacaala uu qur-aankiisa uu ku sheegay in afar uu guursan karo ninka. Marka ninka markii uu guursado gabadha kale, tii weyneed waxay soo istaagaysaa, "Gabadhan inaa furtid maahine mabka kula noolaanayo."
Waa gartay.
Waxaa ka maqan marka gabadhaas in irsaaqada Ilaahay u qoray aysan gabadhan ka qaadanaynin. Waxaan wanaagsan in ay aaminto, yacni waxaan in wax xag Alla uu ka imaaday ay tahay oo qofkan Ilaah ugu talagalay. Laakiin haddaan dumar nahay, aniga hor sideeda maseerka waxaan ka aaminsanahay, aniga Shamis ahaan, maseerka xaasidnimo inuu yahay.
Waa gartay, waa adi sideedii markaa kula tahay. Waa gartay.
Markee qofkii mabuu ogolid qof kale, waxaa u malaynaysaa in wixii adig kusoo geli lahaa iyo wixii, haa.
Sida kale markii loo dhigana, culimadu waxay ku sheegaan Markaa dhex gale ee yacni gabadhu markay ninkeeda keliya rabto inay iyadu ku ekaato, yacni jeceylkeedii rabta inay keligeed iska haysato oo macnaha jeceylkeeda aan la qaybsanin. Marka waan ku jeclahay, qof kale haga aadin, macnaha culimada marna waa ku sheegaan.
Horta jeceylkana wuu keenayaa. Yacni waxaa jeceshahay ninkaan, haddii mar aad jeceshahayba ma rabtid in qof kale ay kula qaybsato.
oo kula Qaybsato. Nacam.
Taasna way sababi kartaa iyada.
Waayahay, gabdhuhu markaasna waxay yidhaahdeen ereyaro koobanaan ka xasuusta, waxaa kamid ah ama ayada ama aniga, yacni labadeena qof un hay.
Haa, qof ama ayada ha kula joogto ama ayadaa raaci ama anaa ila joogaysaa.
Aniga aan kula joogo. Waa gartay.
Marka nimankan waxay ku xun yihiin nin dhaafay oo rag eh ma ogi.
Nin u adkaysan kara maxaa labada isku wadi karaa?
Gabadhii kale Haa, maya, gabadhii kale masaakiinta ahayd tan weyn uu ilaalinaya, yacni wuxuu ka fikirayaa, ma aha cabsi gabdhaha. Anigu waxaan dareensannahay in uu naga cabsanayo ninka.
Waa gartay.
Haa, weliba gabadha ugu horeysa ay aaminsan tahay waa meeshii, laakiin anigu waxaan dareensanahay in ninkaas ragga ah uu diidayo, maadaama gabadhani caruur u hayso, in xataa laga yaabo xataa markay isdhex qaado in ilmihii xataa laamiga iska dhigto, asagan aysan u suurtagelaynin hadhow inuu wax qabsado, howlihiisa uu sii qabto. Ma ilmihii wax u raadiyaa mise wuxuu ayadii ku mashquulaa? Tii kalena wuu waynaa.
May, waa sax, ayadana waa qodob jira. Midda kale, soo ma dhici karto, waxaa jirta ayadana sidoo kaleeto gabdhaha, gabadha la guursaday tusaale ahaan waxay saaxiib la tahay gabdho kale, ama tusaale ahaan dariska gabdhaha la jooga ee xaafadda ugu yimaada. Gabadhii waxay ugu imaanayaan gurigii, markay cabaar guriga la sheekaystaan waxay leeyihiin "Heblaayo."
Na alaabta lagu guursadaa ku agtaale waa sidee? Markaasoo lama dhihi karo gabdhaha qaar waxay yacni ninkii ayay ku dirayaan gabadhii, ayadoo maskaxdeedii yani laga yaabo inay gabdhahan ka maskax wen yihiin ama ka waayo aragsan yihiin.
Way dhacday, qoysas badanaan ku burburi.
Waan gartay.
Gabadhii oo miskiin iska oo ninkeedii u fiican oo u adeegayo, waxay u quuri la'yihiin nolosha markaas ayada ay ku jirto. Way u imaanaan, way soo salaamayaan. Waxaana la dhahay, waxaa laga yaabaa xataa qoftaas ku dhehaysa, yacni noloshaan maa ku nooshahay, ninka maxaa waaye, naa wax nool ma tihid, naa adiga war aan loo joogin. Tiyo iska maskiin eed oo gurigeed iska dhaqanaysa oo daacad iska eed oo ninkeedii iyo gurigeed daacad u aheed, waxaan jirin lagu shubaa. Marka ayaga laakiin kama aha, waxay ku dadaalaan yacni nolosha markaas ay ku jirtay u quuri la'yihiin.
Nacam, ayaga waxaa laga yaaba inay guryahooda xataa soo burbursheen.
Backgroundkooda haddaa fiirsid xataa waaba wax dhiitaba oo nolosha ka dhacay ayaga.
Waa hagaag. Qayb kalaa jirta iyadana aan in badan aragnay, bulshada Soomaaliyeed aan ku aragnay. Aan xasuusiya bulshada, qaybtan waxaan u talagalnay inaan kaga hadalno yacni dumarka marka hore, inaan xogta ku saarno sida ay yacni furiinka degdega ama dumarku ka yimaada ama se ragga uga yimaada. Qaybta ragga gadaalaan udhigaynaa biidni raxmaan. Qaybtan waxaan jeclaanay inaan uga hadalno dumarka. Marka sidaa noola socda insha Allah. Aan usoo noqdo su-aashii kale. Waxaa jirta gabdho dhalinyaro ah oo laga yaabo 20 sanay jirtaa, saddex ninaa soo furtay, afar caruuray wadataa ama saddex caruuray wadataa. Yacni gabadhaas saddexdaas nin soo furtay, yacni miyihiisa ku tusaale qaaday ninka hore soo furay ama kii labaad ee soo furay aysan waayo aragnimo kasii helaynin. Maxaa keenaya inay gabadhu saddex nin inta soo furtay ay nin kale sii raadiso, haddana kasii tagto, kasii tagto? Maxaa keeni karaa?
Waxaa sababayso, yani ani ahaan markaan fiiriyey, horta waxayba dhahaanbo silic ku noolow 30 guursataa dhahan.
Waa gartay, yariiskiiba xataa saas bartay.
Haa, marka tii maba ogab, yacni silic intaan ku jiri lahaa 30 inaa iska sii socdo, wixii ka dhacaa ka dhacay. Yani haddana mararka qaarna waxaa la isdhihi karaa da-doodaa yar weli, yani xoogaa waxaa u dhiman heerkii oo waxay ku jiraan oo isqaadqaadka yani.
Ha, waad heli doontaa kan muxuu kugu talina camal.
Sax.
Qaybaha kale bulshada waxaa kamid a furiinka la yiraahdo gabadhan markii ay tiraahdo wiilkan waan rabaa oo wiilka isguursadaan, yacni dhaqaale dhanka dhaqaalaha anagoo ka eegayna markaa, yacni wiilkii oo dhaqaalihiisa yara xoogaa yara jilicsan yahay oo dhaqaale buuran aan haysanin, markuu gabadhii guri isla tagaan 2 sano iyo 3 sano ay wada joogaan, gabadhii ay yacni wiilkii ay tiraa wiilkan dhaqaale fiican ma haystay, halkaas uga tag, yacni ayadoon ku tusaale qaadan doonin waxyaabaha soo socda mustaqbalka dhici doona ayadoon fiirinaynin, oo ninkan wax ma heli doona ayadoon fiirinaynin, ay wiilkan iska soo jirtay bay tiraahdo walaalow waxa ma haysatid, anigu biishida iskay fur ay tiraahdo. Marka dhanka dhaqaalaha furinka sooma keeni kara asagana?
Aad iyo aad.
Haye.
Dhanka dhaqaalaha uu keenayaa, sababtoo ah horta waxaa jirto lacagta waxbay dhaqaajisaa.
Waa hagaag.
Haa. Marka maanta wiilkaa markaa guursatid oo jeceyl aa u qaadid, nolosha dhabta ah markii la wada qaybsado meeshii ama nolosha way sii ballaarane ama qoyska qof cunugaa kusoo biiri karo. Marka waxaa imaanaysa qofkii haddaysan dhaqaalo u heenin in ay maareyso guriga, ijaarkii haddaysan dhiibi karin, cunugaas wuxuu u baahnaa caanihiisii iyo wixii kale oo uu u baahnaa hadduusan qofkii heli karin, nolosha marka ciriiriyay noqonaysaa, jaceylka iyo wixii waa dhammaanaa, muranaa bilaabanaya marka. Inkastoo ay fiican tahay in waxyaabaha lagu sabro, waxaa laga yaabaa markaas iyadoo dhaqaalo la-aan ay jirto in ninkii haddana uu ku darsado isbedel uu keeno. Sidii aa ku ogeyd maba ahabo.
Waa gartay.
Dhaqaalo la-aan iyo isbedelkia meesha isku imaanayo, gabadhii marka xoogaa nolol ciriiriya dareemaysaa. Meesha waxaa ka bilaabanaya in ifur ay imaato.
Waa hagaag. Qeybtan waxaan ugu talagalnay qeybta aan isleenahay dumarka furiinka waxyaabaha keena oo sababta u ah inta badan. Dabcan maanta waxaa marti noo ahayd walaasheen Shamis Cabdigeedi oo ah qoraa Soomaaliyeed oo in badan xog ka haysay, xogta ay ka haysanayna la wadaagaysay bulshada Soomaaliyeed ay u kusoo gudbinaysay. Marka waan uga mahad celinaynaa fadhigayna la yeelatay walaasheen Shamis Cabdigeedi. Waa ku mahadsantihiin daawadashada daawateen barnaamijkan. Oo ku mahad celinaya Shamis, adiga dhanka kale waxaan ku leeyahay waa ku mahadsantahay ka qaybgalka aad naga qayb gashay barnaamijka. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Aada umahadsantihiin daawasho wacan mar kale iyo soo noqdaan insha Allah.